Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad Alkhaliiji Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loogu sameeyo Illustrator logo ayaan qaadan doonaa, insha Allah. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si asxaab badan igu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horeeya daawada fiidiyoyada aan soo gudbino. Kusoo dhawaad Alkhaliij Designs mar kale. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo. Marka ugu horeyso waa inaad soo kicisa Illustratorka hadduu kuu shadneynin, kadibna cabirka adiga aragtid dooro. Muhiimad waxaan rabnaa textiga inaan ka dhigno logo. Okay, text click ku sii, kadibna xaraf qor, A E R, Arab camal laga soo gaabiyey. Labadan xaraf shift la qabo, uu soo weynay. Waxaan rabnaa xarfahan inaan kala qaadno. Hadda way isla socdaan, mid walba color gooni inaan u sameyno. Right click dheh, create outlines dooro. Markaa saas u dhahdid, hadda mid walba gooni u qaadaysa, laakiin group way. Right click and group dheh, kan gooni u qaad, colorkiisa aa ka bedeli kartaa. Waxaa ujeedaa. Okay, waxaan rabnaa kan waa isku soo dhaweynayna, laakiin inta usoo dhaweyn qaybtan meeshan dhexdan inaan ka bixinaan rabnaa, qaabna farsamo ugu bixinaan rabnaa. Calaamadan meeshan pen tool dooro oo loo yaqaano paintingka, kadibna meeshaas 90 degree camal kasoo siko, dhagsi qaybtan, haddana dhagsi. Okay, qayb saas markaa u keentid. Okay, move tool isticmaal ama selection tool, labadan oo select garaysay, kan ha ku darin, sababto waxaan rabnaa labadan le inaan ka jarno. Sidaas markaa u sameysid, pathfinderka dooro. Haddii kuu doornin Windowska dooro, pathfinder soo dooro, minus calaamadan dooro oo ka jar ah. Maxaa u sameynaysaa qaybtan? Hadda sidaas usoo dhawey. Okay, qaybtan waxaa u baahan tahay qaybta dambe inaad gelisid. Right click aa leedahay, arrange aa leedahay, send back. Okay, halahan waxaan rabnaa inaan gudaha usoo jeedno. Calaamadan dooro, halahan inta dooro. Waxaa ujeedaa. Haddana qaybtan click ku sii. Haddana qaybtan dhag sii, haddana inta qaybtan. Waxaa ujeedaa. Loogada saas oo sameyn kartaa. Qaybta xitaa waxay baxsan tahay dooro, Control Y dooro, Control Y. Waxaa arkaysaa sida ay kala dheertahay. Hadday dheertahay, hadday kala tahay, saas u arkaysaa. Hadda waxaa ujeedaa waxdiisa inay kaas dheer tahay. Kadibna Control Y kusoo celi sidaas. Okay, loogada sidaas marka u sameysid, waxaan sameynaya labadan group aa ka dhigayna. Hadda group maaha, right click, group dheh, meesha tuqad isla socotaa. Okay, magac ku qor, Arab Company. Okay, Arab Company maxaa la siiyey? Colorkaas waa ka bedeleynaa, waxaan ka dhigaa gaduudkaas. Saasaa u samayn kartaa. Okay, shifta la qabo, soo yaree. Okay, loogadan sidee u save garayn kartaa? Formatting markii la save gareyna, wuxuu leeyahay Illustratorka dhowr wado. Kow, horta Illustrator ahaan inaan u save gareyno, file, kadibna save as dheh. Hadhowda waxaa qof ay imaan kara, wax waa ka bedeli karaa. Filekan desktopka taga, kadibna magaca u samayn kartaa. Magaca uu samaysan yahay Illustrator ahaan formatka uu qaatay. Haddaan rabno PDF ayaan ka dhigayaa. Hadda Illustrator aa u baahanahay, kadibna save dheh, kadibna okay dheh. Hadda waxaan u baahanahay loogadan qaab PNG inaan ka dhigno. File ayaa leedahay, haddana save, meesha aan ka dhigna export, export as ayaa leenahay. Magacu uu qoran yahay, se export dheh, kadibna okay dheh. Intaas ayaan kusoo gabeynaa. Haddii aad ku cusub channelkeena, fadlan subscribe garey, like garey, si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqdid mar walba daawadaha hore daawada fiidiyooyada aan soo gudbino.